Ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, maanta waxaan rabaa inaad markhaatiyi noqotaan, hadalkaygana aan sumad u yeesho. Qofku markuu wax sheeganayo amba arrin sheeganayo, gartiisa sheeganayo, wuxuu u baahan yahay inuu sumad u dhigto. Arrinkayga maanta sumad baan u dhigayaa. Odayaashii uu Suldaan Xasan, Suldaanka Habar Awal, soo ururiyey, uu Hargeysa maanta iskugu keenay, uu lahaa waxay ka socdaan Salal iyo Awdal, waxaan idiin sheegay inaanaan qayb ka ahayn, inaana ku jirin wax ka socda Salal. Hadduu jirana uu yahay nin disti xagata ah amba qolo baasta cunta inuu yahay only, una annaga afkayaga iyo garaadkayga iyo aqoonteeda unu ku matalay. Ninka addoonta meesha ku soo ururiya amba horkacaya waxaa la dhahaa slave driver. Rag hadday isdilaan, meeshaad ninka raacdo nin baad ka tagtay. Baadilka iyo gardaradana had iyo jeer inaad garta raacdo, garta ninka xaqa ku jooga inaad raacdo ayaa qurux badan, laakiin ninka baadilka iyo gardarada ku socda inaad soo garab joogsatahay waa munaafaqnimo, waa munaafaqnimo weeyaan. Raggii odayaasha ayaa halkaa maanta soo joogay een lahaa waxaan tagaynaa guddi nabadeed baa nahay iyo ergaan nahay, munaafiqiin baa tihiin, dad baad shirqoolaysaan. Carabtu waxay tiraa: "Man xafara xurfatan liakhiihi waqaca fiihi." Idinka ayaa ku dhici doona godka aad rabtaan inaad u qodaan guddiga Garxajis amba nimanka Garxajis ee buurtaa galee dulmidiidka. God baad rabtaan inaad u qodaan. Waxaan kaloon caddaynayaa Garxajis guud ahaan meel kasta oo dunida joogtaan, aqoon-yahankooga, salaadiintooda, cuqaashooda, siyaasigooda iyo hoggaanka jabhadda dulmidiidka ah ninka Oof Wareen la yidhaahdo iyo hoggaanka siyaasadda ninka Alcadaala la yidhahda, inaanan arrinkaa ku jirin oonaan shirqoolka annagu qayb ka ahayn haba yaraate. Raggaa meesha layskugu keenay ahayn addoon, waayo iyagiibaa dulmanba. Qoladan Awdal iyo Saylac ka jeedaa iyagaa dulman. Nin addoonna markhaati ma noqdo. Horta waa inuu isagu isxoreeyo. Addoonku markhaati ma noqdo. Markaa nimankan leeyahay Saylac bay ka yimaadeen baciisay ka soo jeedaan, marka hore oo ma ay jirin iyagu, dowladdaba kama tirsan haba yaraatee. Iyagoo intaa ay degan yihiin tiradeeda aan la qiyaasi karin ee degaan ku leeyihiin, haddana kuma tirsana maamulkan beeleedkan Hargeysa ee Habar Awal kuma jiraan haba yaraate, lasoo heli maayo. Marka wax alla waxay markhaati u noqdaan ma jirto. Ta kale, waxay markhaati beenaale u furaanna meesha ma taallo, oo dulmiga ay gacan u siiyaan oo dadka cadaaladda u dagaalamaya ay kasoo horjeestaan meesha nooma muuqato. Iyaga abtiyaashay qoladan Samaroon ee iyaguna meesha ka hadlaayay, horta idinku inaad xaal bixisaan baa laydinka rabaa. Maalin walba 24/7 laba nin oo Samaroon ah ayaa halkaa ka caaya Garxajiska, siyaasiyiintooda iyo cuqaashooda iyo jabhadda baxday dhammaantoodba. Laba nin oo Samaroon ayaa caaya oo loo isticmaalo la idhaha caaya, oo Cabdiraxmaan Ciro iyo wax alla wuxuu siyaasi leeyahay Garxajis caaya. Ninka buuran eed moodabaalka la idhaha dolphin, dolphin baha la idhaha baa jiro, biyaha ku jira oo madax iyo mijaan kale lahaynoo buuran oo sidaa u duuduuban sida baashan biiqbiiqda u eg. Ninkaa kow iyo nin kaloo la idhaha Warmooge, labadaasa daily caaya. Horta intaydaan idinku gar u gelin Garxajis gartiisa gelin, tiinna idinku ka soo baxoo raggaasi xaal siiya, waayo dad magaciina sheeganaya maalin walba caaya Garxajis. Ta kale, haddaad Samaroon oo abtiyaalaad u hadlaysaan danihiinna, shalay nin Samaroona ayaa alaabtii loo daadiyey oo meel cidlaa ku noolaa Saylac baashii Lowyacaddo oo cagaf la mariyey oo shan ciyaaluu dhalay, isagaa meel cidlaa fadhiyey, meel kuleelkeedu yahay 45 digrii baa fadhiyey. Kaa inaad u hadashaan bahayd. Ku kaloo curyaana ayaa Lowyacaddo saa loo galay oo cagaf la mariyey oo dukaan ku lahaa oo halkaa ka ooyayey. Kaa inaad u hadashaan weeye. Intaad reer islaaye oo asaaqoo islaaye aad kii daalimkaana gacan siinaysaan, kii laga gardaraana aad rabtaan inaad xufadda la qodaan. Soob alla soob idinku aad ma soo dhex gashaan meesha ood halkaa uga hadashaan, abti ima muuqan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdiihi." Haddaad waxa waxba kaa gelin gasho, waxaanad raalli ka ahayn baa kaaga yimaado. Tanaa ka mid a aan idiin sheegayo. Idinku xaal ka bixiya. Habeena dharaar Garxajis beed iyo caayaan raggaas Samaroon oo magaciina isticmaalaya ee caayaan. Waa ina taa ka jawaabtaan baa laydinka rabaa. Suldaan Xasanna waxaan leenahay, waxba kolba slavesa soo kaxaysan, addoon aan iyaguba xuquuqdooda ka hadli karin. Aan kuu sheegaya sidaa aan kuu sheegayaa taa soo kaxaysan oo markhaatiya ka dhigan, waa markhaati beenaale. Odaygii garhka weynaaye ee maxaa Gabooye ee ku ag joogay shalay uu cabanaya, wuxuu lahaa nin Gabooyaa la dilay oo buurta Gacan Libaax lagu dilay. Ninkii buurta Gacan Libaax lagu dilay ma keeg buu u siday jabhadda?
Qori buu sito, inuu diluu doonayay, isagaana askarta hogaaminayay. Inay dilaan mayna xaq ahayn? Soo ninkii shalay towle ka mudaharaadayay, maantana waad la ag joogtaa, markhaati baa tahay, markhaati beenaale ayaa tahay. Meeshaa shirqool baa ka jira. Nin baa walaalkii god u qodaaya, hala qodina. Annaga Ilaahay naguma oga, Ciise haddaana Ilaahay naguma oga, uuna maqlaya. Soomaali idinkuna waad maqlaysaan, arrinkaa kuma jirno. Jiif caaqil anigaa Ciise u ah iyo ugaaska oo Diri Dhaba jooga. Nin alla ninka halkaa yimid waa beenaale, waa munaafiq. Ninka Ciise halkaa daba joogay Xasan ee baastada ka cunay, baastadii intii baastadii uu cunuu hadlaayey iyo fijaankii uu cabay ayuu hadlaayey, laakiin qadiyad Ciise kuma jirno. Annagu waxaas kuma jirno haba yaraate eh. Raggaas in la shirqoolo qayb kama nihin. Meeshaana shirqool baa ka socda. Jabhadda Dulmidiid, Garxajis guud ahaan, siyaasiyiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda dhammaantiin waa inaad ogaataan in meeshaa shirqool laydinsoo shirqoolay oo shirqool ahayd wixii Hargeysa maanta ka dhacay. Ila lahaa waxaan nahay guddi baan nahayoo guddi nabadgelyaan nahayoo. Maxaad guddidan marka hore u keeni weyday markii iyaga la laynayey ee inamada baabuurta la dul marinayey ee hablaha la dilaayey ee la xasuuqaayey ee jeelasha lagu ridaayey? Xaggeed joogtay? Soodiga Hargeysa iska jooga. War munaafiqnimad ma fiicna, munaafiqiin baa tan, double standards baa tihiin. Waxaad wadatane waa addoon, adiguna dad ninkii addoonta hogaaminaya baa tahay, slave driver. Magaalooyinka dadkan aad sheegaysa Samaroon iyo Ciisena waxaa kuma jiraan, qaybna kama aha. Been baana laga sheegaya. Laba oday amba saddex oday oo munaafiqiina ayaa kula socota. Annagu qayb kama nihin shirqoolkaa Garxajis la shirqoolaya, qayb kama nihin, mana ogolin. Taariikhduna nagu qori mayso, lanooguna dhigi maayo. Soomaali waxaan jecelahay inaad intaas iga ogaataan ood markhaati Ilaahay iga ahaataan in aanan arrinkaa ku jirin. Ninkii dhammaan waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad ii sheergaraysaan si ay u gaadho hadalkaygaasi u gaadho dhammaan beesha Garxajis iyo Soomaali guud ahaan baad idiin gaadho inaanan arrinkaa ku jirin oonan qayb ka ahayn oonan shirqoolkaa la maleegayo ee raggaa Garxajis ee buurtaa jooga Gacan Libaax loo maleegayo ee xaqooda doonaya inaanan qayb ka ahayn baan caddaynaya ood markhaati nooga noqonaysaan. Aad baan idiin salaamaya.